Saxro waa ku jeclahay, ma iga aqbashay qalbi?
Maya, kaama aqbalin, sababtoo anigu waxyaabaha u baahanahay ma taqaanide.
Maxaa sameeyaa hee saaxiib macne?
Xalqadii 15aad ee musalsalkii Noloshii Daahsooneed ayaa yaabkii adduunka dhaliyay. Xalqadii 15aad oo dhammaystiran waxaad caawa ku daawan doontaan muuqaalka dhammaadkiisa. Haddaba daawade, waxaa inta ku arki doontaa ama aan kuu tusi doonaa musalsalkii Noloshiisa Daahsooneed xalqadiisii 15aad oo dhammaystiran. Waxaan hadeertaan halkan ku arki doontaa gabadhii lagu magacaabay Saare iyo weliba ninkii lagu magacaabay Muniir oo inta kuwada sheekaysan doonaan. Sidoo kale ninkii Muniir ah ayaa wuxuu dhihi doonaa, "Sahrow, waa ku jeclahay ee miya aqbashay jeceylkaas aa ku jeclahay?" Balse maxay ugu jawaabi doontaa ayaa adiga is leedahay. Haddaba markii dambe waxay dhahday gabadhii Saare ahayd, "Aniga hadeertaan jeceyl diyaar uma ihi oo howlo kale ayaa haystaa, sidoo kaleeto hadeertaan ma rabi inaad guur iisoo bandhigato oon i jeclaato." Haddaba daawade, aniga ayaan kula socodsiinay. Sidoo kaleeto intaana gudaha u galin, markood waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo biirtid janaalkeena Tumaal Films, sidoo kaleetana subscribe dhaatid, muuqaalkana meel dheer noo geliso, noo sheegaraysid si uu saaxiibo fara badan oo adigo kale u gaaro. Mahadsanid. Haddaba daawade, waxaa intaad ku arki doontaa ninkii Muniir ahay oo hadda ku dhegan gabadhii sheeg magaceed ahayd Sahro. Haddaba gabadhii Sahro eed ayuu hadda halkan kula dhegan yahay oo meeshan ayuu laba sheeki bargagadaya oo meeshan ayuu wuxuu ku hayaa, "Sahro, waa ku jeclahay oo sababtoo ah saa-id ayaa kuu jeclahay oo waa kaa helay camal." Balse ayada ma ka aqbali doonto oo waxay dhehaysaa, "Aniga jeceyl xilligan diyaar uma ihi oo markaa jeceyl usoo diyaar garoow ayaa inoo balane, saaxiibkii uga qalay," ayay dhahday. Balse waxay u eg tahay wax jeclaa doono ninkaas Muniir ah oo hadeertaa Muniir inay jeclaa doonto ayay egtahay gabadhan lagu magacaabay Sahro. Haddaba daawaday, sidoo kaleeto gabadhan Sahraa waa gabadhii la dhalatay ninkii Faraj ahay, balse gabadhan Sahraa ma oga inay Faraj walaalo yihiin oo waxay u maleysaa inaysan walaalo ahayn. Waxaan hadeerta inta ku arki doontaa ayadoo mar walba la joogta ninkii Faraj ah gurigiisa kana shaqeynayso, balse ma oga inay walaalo yihiin oo hadeertaa ninkan Faraj ah iyo ninkan Muniir ahna waa walaalo oo laakiin waa isku hooyo oo waa kala aabe. Haddaba ninkan Faraj ah waxaa dhalay ninkii odayga ahaa ee gabadhan Sahraa dhalay oo waa isku aabo gabadhan Sahraa ninkan Faraj ah. Haddaba waxaa inta ku arki doontaa ninkii lagu magacaabay Faraj oo hadeertaan meeshan joogo xafiiskiisa iska baashaalayo. Balse ninkan Faraj ah waa ninkii in badan la raadinayay oo Mahad lagu magacaabay oona odaygii jiranaa raadi jiray. Haddaba odayga jirnaa wuxuu sababta u raadinaya ayaa waxay tahay wiilkiisa waaye, oo waxaa loogu sheekeeyey wiilkaagii wuu dhintay, balse waa been, waxba kama jiraan oo wiilkiisii waa nool yahay, hadeertaan wuu joogaa. Haddaba daawade, gabadhii Sahre ahayd ayaa hadeertaan usoo laabanaynaa. Haddaba gabadha Sahraa waa gabadhii joogtay gurigii Faraj. Haddaba waxay sameynaysaa gabadhan guri ayaa ka shaqeysaa, balse ninkan Muniir ah gabadha wuxuu ku jecelayaa waxay tahay gabadha howsha guriga dhan ayay qabataa, sidoo kaleeto waxyaabo badan ayay ka faa'iidaa oo wuxuu ku arkaya waxay tahay cuntadeeda ayuu mar cunay, sababtoo ah ninkan Faraj ah hooyadiisa ayay mar walba badar usoo karisaa oo badarka usoo karisane ayaa loo geeya oo Muniir ayaa mar walba kasoo doona. Balse gabadhan wuxuu arkay inay qurxoon tahay oo sidoo kaleetana cunto fiican karinaysa, shaqadana si fiican u qabanayso. Haddaba sidaas ayuu ku doortay oo hadeertan waxaa inta ku arki doontaa gabadhii Sahre aheyd oo hadeertan la dhihi doono waa ku jeclahay. Sidoo kaleetana ayadan waxay dhihi doontaa, "Saaxiib, hadda jeceyl diyaar uma ihi," oo ayadan waxaa ka muuqata inay ninkan jeceshahay oo jecel jecel ayaa ayada dhan ka muuqdo. Haddaba daawada, sidoo kaleeto waxaa inta joogo ama aan kuu tusi doonaa maamadii ahayd Maama Shamso oo gurigii joogi jirtay, gurigii Fatxi iyo weliba gurigii Sahro, oo weliba duuqii ay necbeed ayay ayadana gadaal ka jeclaatay. Oo hadeertaan waxaa arkaysa duuqii jiranay oo daawooyinka la sii jiray oo gabdhihii sii jireen ayaa maanta waxaa siinaysa maamadii Shamse ahayd, sababtoo ah wuu yaaban yahay duqii oo wuxuu la yaaban yahay maamada Shamse ah maanta see u adeegayso, oo wuxuu leeyahay oo ma dhima rabtaa maanta oo daawadan ma ahane ama ku dhima doontaa ama ku sumeysaa ayuu uga shakisan yahay. Naagtiisa ayuuna ka shakisan yahay, sababtoo ah waa neceb tahay ilmahan, waa neceb tahay, sababtoo hal wiil bis ayay ka jeceshahay, wiilkii tuuga ahaa jiray oo lagu magacaabay Cabdishakuur. Balse ninkaas tuug ahaa ayaa hadeertaan fiicnaaday oo hadda kahor gabadhuu ka xadayay telefoonka ayuu hadeertaan gadaal ka jeclaaday oo gabadhuu telefoonka ka xadayay ayuu raadshay. Sidoo kaleeto gabadhii walaasheed ayaa ka caawisay oo markii dambe ay ku guuleysteen.
Waxayna ku guuleysteen inay helaan gabadhii telefoonka laga xaday, oo gabadhii telefoonka laga xaday ayaa hadeertaan loo geeyay telefoonkeedii. Telefoonkeedii markii loo geeyay kabacdina gabadhii wuu jeclaaday, oo gabadhii meelihii joogta ayuu ogaaday, oo meesha ka shaqeysay meel walba ayuu ogaaday.
Saaxiibayaal, kusoo dhowaada channelkaya Tumaal Films. Waxaan idinka codsanaa haddaad tahay marka koowaad aa soo boqaatay inaad subscribe saarto, sidoo kalena aa muuqaalkan like saarto, siina share gareyso.
Oo hadeertaan gabadhii ayuu jeceyl ku abuuray, oo ayadana waa ay jeclaatay, balse ma u sheegi doona ayaa is leedahay inuu telefoonka hadda kahor ka xaday iyo lacagtii, mase ma u sheegi doona? Haddaba daawade, ninkaas uma sheegi doono oo wuu ka qarinayaa, sababtoo ah wuxuu og yahay inay ka carari doonto oona isdhihi doonto ninkan tuug waaye, oo sababtoo ah mar dambe ha aaminin. Balse ninkii Cabdishakuur ah wuxuu rabay inuu u sheego gabadhii kaleeto oo telefoonka ka xadayay, balse markii dambe uu ka dhacay oo mustaqbalkiisa dambe ayuu ka fikiray. Haddaba daawaday, ninka waa ninkii tuug ahay oo telefoonkii gabadha ka dhici jiray, balse hadda gadaal ka jeclaaday oo gabadhaas jeceyl xad dhaaf ayuu u qaaday. Markii dambena wuu la qabsaday oo hadeertaan way isla socdaan, oo meesha ayuu loo sheekay bar mar walba ka gadaa. Hadda usoo laaban ninkii Faraj ah oo lagu magacaabi jiray Mahad, oo hadeertaan Faraj la magac baxay, oona hadeertaan duqii magaalada ale duqii guriga joogi jiray oo xariifka ahay oo hadeertaan jirin ayaa hadeertaan wuxuu raadi jiray in badan wiilkiisii Mahad ayuu in badan raadiyay, oo hadeertaan Faraj la magac baxay, oo markii dambe hadeertaan Faraj ayuu la magac baxay, oo wiilkii wuu dhintay lagu sheekay ayaa nool. Haddaba daawadee, ninkan Faraj ah wuu nool yahay oo waa nin shaqaysanayo, oo ninkan kaleeto odayga guriga ku jiran mar walba wuxuu aaminsan yahay inuu wiilkiisii dhiman, oona wiilkiisii mar un meel kasoo bixi doono. Mar walbana wuxuu dhahaa ani wiilkii ma dhiman, sababtoo ah hadduu dhintay saan ma ahaan lahayn, oo aniga saan dhan qalbigii ma noqon lahayn. Haddaba waa la yaabanaya oo ninkan waa anu jiran yahay, saana qalbigii ma noqon lahayn waa uu dhahayaa, ee maxaa qaldan ayaan isleeyahay. Haddaba wuxuu isleeyahay wiilkaagii waa laga qarsaday, oo sidoo kaleeto wiilkaagii qof ayaa kaga qaatay, balse way ay caddaatay oo wiilkiisii nin ayaa waxaa ka haysta maamo kaleeto, oo maamadii dhashay le ka haystee nin kale ayaa koriyay, oo ninkaas kaleetana ciyaalku hadda dhalay asigana inay ciyaalkan walaalihiin isku aabihiin ayuu u sheekeeyaa, balse uuma sheekeeyo inay kala aaba yihiin iyo weliba kala hooyo. Balse waa isku wado labada Muniir iyo gabadhan kaloo yaraanta guriga ee Aasiya ayaa isku hooyo isku aabbaha, balse Faraj waa isku hooyo keliya, balse waa kala aabe oo aabahan kaleeto maasan dhalin. Haddaba daawadee, haddaa usoo laabano ninkii Muniir ahay ee ninkan odayga dhalay iyo gabadhii Saare eed oo ninkan Faraj la dhalatay ayaa isla jeclaa doonaan, oo musalkii noloshii daahsooneed yaabkii adduunka ayay ku dhali doonaan, oo jeceyl xad dhaaf ayay isku qaadi doonaan. Gabadhii kaleeto Nawaal eed ka maseersaneedna xaafadda joogtana ayadana way waala doontaa, sababtoo ah waxay arki doontaa ninkii jeclaa jirtay oo naag kale ka raacay, wuxuuna ka raacay gabadhii Saare aheyd, oo Saare ayuu hadeertaan jeclaaday. Haddaba daawade, sidoo kaleeto gabadhii Nawaal aheyd ayaa in badan dulmiga badneed oon in badan dacwo jirtay, walaashiis u dacwo jirtay, gabadhan naga buri ay dhihi jirtay, ayaa maanta laga aqbali waayey in gurigii laga buriyay gabadhii Saare ahayd. Haddaba gabadhii Fahmi ahayd walaasheed ayay runta u sheegtay, waxayna dhahdaa saaxiib adiga waa gar daranta, mar walbana anin waa ku arkaa ee waxaa isku naag dhan weynaatay. Haddaba waxay dhihi doontaa gabadhii lagu magacaabayay Nawaal, waxay dhihi doontaa aniga ma dulmi badni oo noocaas miyaa tahay saaxiibey? Waa ayna yaabi doontaa. Haddaba daawade, aniga ayaan kula siinay musalkii noloshii daahsooneed xalaqooyinkiisii ugu dambeysay. Sidoo kaleeto musalkii noloshii daahsooneed ayaa yaabkii adduunka dhigay. Haddaba daawade, waxaa mar kale idiin sheegayaa ama ayaan xasuusinayaa inaad channelkeena Tumaal Films aad kusoo biirtid, sidoo kaleeto muuqaalka ama meel dheer noo gaarsiiso, noo sheegelisid si uu saaxiibo fara badan adigo kale u gaar. Mahadsanid.